Dadka u dhiga nugul, ummadda u dhiga nugul ee aadayo deegaanada ka taliyaan ee argagixisada ee ayagoo jooga xarunta Beledweyne ama Buulo Burto ama Jalalaqsi ama Tabaan isku dayaya inay aadaan, ama Beergadiid isku dayaya inay aadaan Booco, waana laga wac yidhaadiin, nooc kasta yihiin iyo qof kasta yihiin, kama xesho doona insha Allah. Kii soo hor waa dil iyo mataqaan in la marsiiyo ummadda laga qabto. Dadka u dhiga nugul, ummadda u dhiga nugul ee aadayo deegaanada ka taliyaan ee argagixisada ee ayagoo jooga xarunta Beledweyne ama Buulo Burto ama Jalalaqsi ama Tabaan isku dayaya inay aadaan, ama Beergadiid isku dayaya inay aadaan Booco, waana laga wac yidhaadiin, nooc kasta yihiin iyo qof kasta yihiin, kama xesho doona insha Allah tacaala. Mana kusoo noqon dooyo. Gurigeeda waa lala wareegayaa, hantida waa lala wareegayaa. Qof kasta oo Shabaab meela jooga aado, dacwadood u hoggaansamo, taleefonka kala xiriiro, dhaqaalo u diro, annaga waa noo taargad Ilahay idankiisu. Amar madaxweyne ahayd 22-dii baxay, madaxda qaranka u sarreeyo, madaxweyne qaranka u sarreeyo, inaan Shabaab la macaamili karin, in dhaqaale aan la sii karin, in aan loo dacwo karin. Annaga oo markaas fuleyna. Anagu haddaan nahay dowladda Soomaaliyeed, shaqaalaheedii kala duwanaay, hadday tahiin kuwa gargaarka iyo haddaan nahay kuwa difaacaba, waxaan u nahay diyaar inaan wakhtigeenna aan ku bixinno wuxuu qaranku noo idmaday. Qarankuna wuxuu noo idmaday inaan deegaanada haynana ee sharciga iyo nidaamka dowladda uu ku hirgalo, kuwa dhimanna aan ka fujino cadowga insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay dadka ku nool deegaanada dhabarkay ku aadan ee hoostaga cadowga, ka fogaada goobaha cadowga joogaan. Hadhow yaa loo kahdoomin wax dacwo la yidhaahdo. Yowna cadow ku dhuumanin aqalkaadii buushkaado, yaana cadow ku dhuumanin booyadahuna kugu dhex qarsanin. Qulqulka waddooyinka ha la yareeyo. Waxaan leenahay cadowga insha Allahu tacaala isma haynayno, gabalkoodaa dhacay, ciidankoodii farxada baan jaqda ka aruur haynaa insha Allahu tacaala. Qof ku nool Beledweyne amarka fuliyey, amar cadowgaa fuliyey, ku nool Buuloburte amar cadowgaa fuliyey, ku nool Jalalaqsi amar cadowgaa fuliyey, jooga Matabaan amar cadowgaa fuliyey, ee iyo qof cadowga wacay yiri mehebna laga rabaa imaw, ee buq tegey, ee Booca tegey, ee deegaana cadow haysta tegey, dib ugu soo laamaya qaranka Soomaaliya meel ka taliyo. Beledweyne amarkiisa god ku jiro, aan hawd ku ceersahayno oo god ku ceersahayno, aan amarkiisa fulinaya, asa meel kasta dowladdana ku ganacsanayaa, amarka nimankaasna hoggaansamayaani wax jiri doona ma insha Allahu tacaala. Qof kasto ee ku nool Beledweyne, dalka dadaa u dhintay oo ku nool Buuburto, dadka dadaa u baaba'ay, dhallinyaro Soomaaliyeed baaba'day, dadka reer Hiiraan iyo Shabaab dagaal dhex maray, caqiido oo mabda ah. Dowladdoodu waxay u tahay hoggaan, ciidankooda qaranka ugu horreeyo, ayagaana difaacaya Ilaahay idinka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.